Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay in mushaaraadkooda loo kordhiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in ciidamada ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya loo kordhiyey mushaaraadkooda. Xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ku dhawaaqday in ciidanka xoogga dalka loo kordhiyey miisaaniyadooda 2020, islamarkaana golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya arrinkaa ay meel mariyeen.
Miisaaniyadda 2020-ka marka ka xukuumad ahaan waxaa ku sifaysan hiigsiga iyo horumarka dalka. Ugu horreyntii, waxaa askari walba oo ciidamada qalabka sida aad maqasheen loo kordhiyey $70, taasoo qoondadiisa ka dhigaysa $100 oo mushaar ah, 30 raashina iyo 70 loo kordhiyey 230 raashinka loogu sameeyo xerooyinka ay degan yihiin. Waa bilow fiican, laakiin waxay naga astaahilaan naguna leeyihiin intaas ka badan. Taasoo macnaheedu yahay marka waxaan u soo jeesanay inaan ciidankeenna kadib shaqadii dheereed ee dib u habeynta inaan tayadooda dhaqaale wax ka qabanno. Waa sanadkii ugu horreeyey, waa bilow, waana la sii wadi doonaa. Waxaa kaloo miisaaniyaddu keliya ay wax ku kordhisay arrimaha waxbarashada, arrimaha caafimaadka iyo arrimaha dib u dhiska dalka oo keliya. Dhammaan xafiisyada dowladda oo soo codsaday in la kordhiyo kharashaadkooda oo ugu horreeya xafiiska ra'iisul wasaaraha, kan madaxweynaha, kuwa guddoonka baarlamaanka, wasaarad walba, hay'adaha dowladda, kulligood hal shilin looguma kordhin inta aan ka ahayn inta aan hore usoo sheegay. Miisaaniyaddu sidaas daraaddeed waxay tilmaamaysaa dowlad ahmiyaddeedu ay tahay ammaano iyo adeeg.
Dhawaqan ka soo yeeray golaha wasiirada ee uu hogaamiyo Xasan Cali Khayre ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo bilihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ay gadood sameeyeen, kuwaa oo ka cabanayay mushaar la'aan. Lamana saadaalin karo waxa kororka miisaaniyadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya ay u qorsheysay ciidanka xoogga dalka uu ka bedeli karo cabashada ciidanka xoogga iyo sida ay u heli doonaan.